Kulankii wadamada ku boobay ururka lagu magacaabo BRICS ayaa waxa uu ka furmay caasimada dalkaasi South Africa ee Johannesburg. Wadamada ku boobay ururkan ayaa la leeyahay waxaa ka mid ah Shiinaha, Ruushka, Hindiya, Brazil iyo weliba South Africa. Inkastoo wadamo badan ay codsiya usoo gudbisteen oo ku jira dalka Turkiga ee wadamo kale oo Yurub ah iyo weliba kuwo ku yaala wadamada Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga Arabiya ayaa ka mid ah. Kulankan ayaa looga hadlaya sidii diiradda loogu saari lahaa ogolaansho ay soo gudbiyeen wadamada qaarkood inay ka mid noqdaan ururkan BRICS. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Shiinaha Jinping, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Indiya Narendra Modi, weliba madaxweynaha dalkaasi Brazil Lula da Silva ayaa ka qayb galay kulankaasi, weliba Ramaphosa, madaxweynaha dalka South Africa. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii wadamadaasi ay meesha uga saari lahaayeen lacagta Maraykanka oo noqotay lacagta inta badan dunida laga isticmaalo, islamarkaana lacagta dhaqaalaha dalka Maraykanka lagula dagaalamayo ay noqonayso lacag ay ku midaysan yihiin, islamarkaana dhaqaalaha dalalkaasi loo mideeyo si looga saaro meesha lacagta dollarka oo adduunka noqotay midka ugu horeeya la isticmaalo. Madaxweynaha dalka Shiinaha oo dalkiisu dhinaca dhaqaalaha dagaal uu kula jiro dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay in wadamo badan oo ka tirsan caalamku ay doonayaan inay kusoo biiraan ururkan BRICS la magac baxay, laakiin ururkan ayaa caqabad ku noqon doona haddii wadamo badan ay kusoo biiraan dowladda dalka Maraykanka, dhaqaalaha dalkaasina hoos u dhici doono, lacagta dalka Maraykanka ee dollarkuna ay noqon doonto mid hoos u dhacda. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa la sheegay in isaguna uu wajahayo cadaadis dhinaca dhaqaalaha, waxaana uu sheegay lacagta dollarka in meesha laga saaro si loola dagaalamo dhaqaalaha dalka Maraykanka oo isu haysto, sida uu yidhi madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, midka ugu awooda badan dhaqaalaha adduunka. Ra-iisul wasaaraha dalka India Narendra Modi ayaa sheegay in iyaguna ay doonayaan in lacagaha inta badan laga isticmaalo dunida Maraykanka lagu bedelo lacago kale si dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka hoos loogu dhigo. Wadamada Ruushka iyo weliba sidoo kale China ayaa iyagu qeyb ka ah kulankan oo iyagu ururkan hore u aasaasay si loo wiiqo dhaqaalaha dalka Maraykankana arrintan ayay salka ku haysaa.